Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal giddigiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii ama dulucdoorkii hodannimada afkeenna. Waxaan qormadan ku soo qaadi doonaa laba aflaynta afka Soomaaligu oo mucjisada gaarka u leeyahay ee afafka kale ay naadir tahay in laga helo ama hal eray mooye wax kale aan laga heli karin. Laba aflayn waxaa looga jeedaa labada afba wuu u akhrismaa, oo haddaad xagga hore u akhrido matalan nin tusaale ahaan, dib markaad u akhrididna waa naadi iyo eidi iyo naadi uun, oo waa isla ninkii. Qur-aanka kariimka waxaa ku jirta aayad Suuratulmudathir saasoo kale isugu noqotaa. Ingiriisida oo kale waxaanu ka helay ereyga noon ee duurka, noon, saasoo kale. Luqadaha la yaqaano way ku yar yihiin, afka Soomaaliguse hodan ayuu ku yahayoo waa waxyaabaha hodannimada muujinaya. Haddaan tusaalayaal soo qaadano muujinaya laba aflaynta afkeenna, waxaa ka mid a ded ama waxa marka la dul saarayo wax labada dhinacba uu akhrismaayo waa ded, hadhow dib loo akhriyana waa ded. Saas oo kale dad ereyga la yidhaahdo labada dhinacba wuu akhrismaayo wuu laba afleeyaa. Waxaa la mid ah fuf, waxaa kaloo la mid ah baab, xoox, duud, ricir, shaash, faaf, qooq, luul. Dhinac walba loo akhriyo ama doc kastaba iyo hareer walba sidii uun ayuu akhrismayaa. Sas ayaa ka mid ah ama rar, sidoo kale dud, boob, daad, raar, reer, sees, shiish, roor, laal, haah. Waxaa kaloo ka mid ah laba aflaynta afkeenna gog oo araggii maqaarkii geela ah, iyo lul, nin, buub, dood, suus, gaag, qiiq, lool, yeey. Erayo fara badan oo kuwaa la mid ah oo doc walba u akhrisma ayaa ka buuxa afkeenna, ay ka mid yihiin ricir, ruqur, debed, deked, sigis, dilid, di'id, digid, yacay, dabad. Erayadan dambe ee laba afley waxay kaga duwan yihiin kuwii hore, waxay ahaayeen hal shaqaloo gaaban oo dhexda gelaya ama hal shaqaloo dheer. Ha yeeshee kuwan dambe ee aan ka soo bilownay ricir ilaa iyo dabad waxay noqonayaan kuwo dhexda ka furan oo soo noqnoqda. Afka Soomaaligu hodan inuu yahay waxa uu joogaa meelihii bilowga ahaa oo hal alan oo hal shaqal iyo hal shibane marka la isku daro ay macno samaynayaan, sida af oo kale, a iyo fa marka la isku daro waa isla afun oo waa hal shaqal iyo hal shibane, iyagoo markaa boqolaal ah ayaynu barnaamijyadeena dambe kusoo qaadi doonaa xagga alanka haddii Rabbi raalli ka noqdo. Sidoo kale afka Soomaaligu wuxuu leeyahay ereysaleed hal shaqal iyo hal shibane ka koobma iyo kuwo gaadhaya dhowr iyo toban ama 9 ama 8 shaqal iyo shibano isku jiro oo kale oo waa af hodannimo Ilaahay uu ku manaystay. Waxaan ka soo qaadi karnaa alaamada afkeenna ka jira ee faraha badan ee macnaha samaynaya, weliba qaar fara badan oo qofkii dheexda ama dhab ugu fiirsadaa uu la yaabi doono macnahooda. Alan xagga dambe ka furan haddaan soo qaadno waxaa ka mid ah da, waa da'ya, waana cimriga. Sidoo kale du waa leexi, waa da iyo o. Sidoo kale so waa sa iyo o, waa hilibka. Hilibka ayaa so iyo seed u kala baxa, hilibka xoolaha. Ba oo ba iyo ah waa halaag ama waa baaba. Gu oo xilli roobaada waa ga iyo o. Ci oo sanqadha xooluhu bixiyaan ku dhawaaqaan ah, iyo bu oo dhexda ah. Ri Iyo lo. Xagga hore ayaa shibanihii maray, shaqalkaa wax furo oo shaqalkiina gadaal ayuu maray. Bal aan eegno haddana alan kale oo horka fur ah oo xagga hore shaqalkii uu maray, sida aynu soo qaadnay af oo kale ama il oo iidii ay horeyso shaqalkii ama ul, ab, ag. Kuwaas waa shaqalo gaagaaban sida or oo kale iyo og. Shaqalka dheeraysta xagga hore mara: aal, uub, aas, uus, aag, eex, eed, eeg, iib, iil, in, on, off, og, ood. Waa alanada afka Soomaaliga. Ingiriisiga waxaa laga helay hal magac oo alan sameeya, O iyo X, waa dibiga, ox. Ha yeeshee waxaa laga heli karaa erayo xidhiidhiyaal noqon karaa oo aan magac iyo fal midna ahayn, ay ka mid tahay on oo dusha ah oo o iyo na ah, ama in oo gudaha ah oo i iyo n ah, i iyo na. Saasoo kale up oo up kor ah, laakiinse maaha magac falla maaha ee waa xidhiidhiyaal ama meeleeyayaal. Afka Carabiga hal shaqal iyo hal shibane oo wada socda saddex ayaanu ka aragnay. Saddexdana i ama hoos dhig kisra ayaa la socota, waana xarafka cayn iyo xarafka qaaf iyo xarafka laam. Ci haddii lagu yidhaahdo waa caadii oo asalkii ah, ereygii shibanaha iyo idii oo kisra ama hoos dhiga. Ci marka waxa weeye wax u sheeg. Li haddii la yidhahdana waxa weeye maamul ama u tali. Qi haddii la yidhahdana waa ilaali ama dhowr. Markaasi way muuqataa inuu afkani yahay mid asal ah, waxaana jira daraasado badan oo aqoon-yahanada anthropologiga iyo luqadaha ku talax tegey ay ka qoreen afkeenna, walow aanay aada u badnayn. Waxaana la rumaysan yahay inuu yahay ama ka mid yahay afafka ugu faca weyn ee kumanaan sannadood lagu soo hadlayay. Markaasi ma aha laablakac iyo faan, ha yeeshee Carabida ayay dad badani aaminsan yihiin ama rumaysan yihiin inay ka hodansan tahay afka Soomaaliga. Waxaase ogaan karaa ama taa ku dhiiran karaa ciddii baadhay, wakhti gelisay, u fiirsatay, isbarbar dhigtay labada luqadood ayuunbaa saa odhan kartee. Ma aha Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam ayaa Ilaahay u dooray nebigii ugu dambeeyey ambiyada adduunka o dhan oo u diray. Taa macnaheedu ma aha rasuul walba waxaanu u diraa, ayaa Ilaahay Qur-aan ku sheegay, ummad walba waxaanu u diraa rasuul ama ergey afkooda kula hadlaya si uu ugu bayaamiyo xaqa. Markaa waxaa dhacaysa amaba dhici karta oo suurtagal ah in afka Soomaaliga oo kale ereysaneedkiisu ay macnayaal badan yeeshaan, ha yeeshee Carabidu ay sugnaato oo hal macno ku koobnaato, iyadoo markaa laga taxadirayo amaba la diidan yahay in macnayaashaa kala gegedisan qofba siduu doono u macnaysto, ayaa mid sugan Ilaahay u dooray oo xagga sugnaanta iyo fadhiga ay hal meel ku fadhiisanayaane. Maaha macnaheedu in afkaasi uu ka baraka badan yahay afafka kale. Luqadaha maaha waxa guusha lagu gaadhaa ee waa iimaanka iyo rumaysnaanta Rabbi. Taasina waa mid aan dood u baahnayn ee la doonayo uun in la dareemo hodannimada afafka iyo aqoonta in loo marag furo oo la hubsado, islamarkaana aan caadifad iyo jibbo meesha lagu soo darin. Mar haddii wuxu ay yihiin aqoon amaba cilmi, dhegaystayaal, daawadayaal, waa in aqoon lagu saleeyaa ee aan la qaadan waxyaabo faan iyo jibbo ah oo aan la caddayn karin. Afka Soomaaligu waxa uu ku yaalaa, waxa uu lahaa faro hore oo erayada afkeenna laga dhex heli karo inay faro badan iyo luqadaba ay lahaayeen. Iyagana mar gaar ah ayaynu barnaamijkeenna ama dulucdoorkeenna hodannimada afkeenna ku faaqidi doonaa haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa fahamteen iminka qaybtan aad dhegaysateen ee dulucdoorkeennan hodannimada afkeenna Xarfaha aan u bixinay laba aflaynta ee docdii loo akhriyaba u akhrismaya hore iyo gadaalba, iyo midka kale ee alanka. Alan magacaas wuxuu ahaa erey bixin ay sameeyeen guddigii farta Soomaaliga qortay 1972-kiina ku guulaysatay Oktoobar 21-keedii inay ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyaan afla'aan, qoraal la'aan xagga fartooda ah. Haddii la baaro raadraacyada aqooneed ee godqallada iyo boholaha waaweyn ee geyiga Soomaaliyeed ku teetan, farshaxan badan oo sawiro iyo xarfaba leh ayaa ku qoran. Waxaana iska yidhaahdaan Soomaalida badidoodu, iyadoo aqoontooda aan aaminsanayn amaba u haysta in cid kale ay ka horraysay, wax badan aan u fiirsan, farti Xabashi ayaa ka buuxdaa inay yidhaahdaan, oo gidaarada iyo godqallada iyo boholaha ku qoran ayaa shawmahayaan daliil iyo caddayn inay Xabashi ahayd. Aqoonyahan Soomaaliyeed oo dadaalay, Maxamed Siciid Gees, waxa uu ahaa nin dowladdii Soomaaliyana wasiir ka soo noqday, maamulka waqooyiga Soomaaliya ee Somalilandna wasiir ka noqday. Waxa uu qoray afka Cibraaniga ama Yuhuudda ayuu baadhay, wuxuuna sheegay oo buugguu soo saaray Gees uu ku caddeeyey in dhammaanba farta ku xardhan ahraamta saddex geeska u dhisan ee Masar ku taalla faraha ku yaalla ay ahaayeen farta Laatiinka ee Soomaalidu qoratay 72-kii oo aan shaqala lahayn. Matalan, waan xusuustaa markii laanta af Soomaaliga ee BBC da uu ka sheegayey inuu xiniin oo kale sawirkeeda xa na na keliya ay ku qorayd siduu sheegay. Ri oo kale ayaa meel ku sawiran, dabadeed ra' keliya ayaa taalla. Guri sawirkiisana ga iyo ra' keliya ayaa ku qoraayoo erayo shibanayaal ah ayuu ku sheegay. Inkastoo aanan nasiibsan buuggaasi markii la daabacay inaanan weli helin, aanse jeclahay in dad badan ay ku baraarugaan. Wuxuu caddaynayaa in faraaciintu ay farta isticmaali jireen ay ahayd Soomaali. Waxyaabaha kale ku sawiran ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu u leedahayna hangoolka ayaa ka mid ah, iyo aqalka Soomaaliga, iyo inanta timaha tidcan ee quruxda badan. Markaasi aqoon-yahankaasi wuu dadaalay, dhaxal buuna inooga tegey tixraacid iyo raadraac iyo ambaqaadba mudan. Sidaas oo kale qofkii dadaala ee ummadda dhaxalkeeda iyo aqoonteeda inuu wax ku biiriyo Ilaahay kasmadiisa geliyo, waxaa habboon in laga faa'iidaysto laguna taageero, maadaama ay tahay dan guud oo ummadoo dhamme ay wadaagto iyo dhaxal jiilasha dambe u hadhaya. Si kasta ha ahaatee, waxaa barnaamijkeennan Hodannimada Afkeenna ama Dulucdoorkan ugu talagalnay in badan inuu ka baahiyo ama uu ka caddeeyo, ka muujiyo hodannimada afka Soomaaliga, innagoo aan luqadaha kalena durayn. Ujeeddadeenu se ay tahay waxa Ilaahayna siiyey inaynu ogaanno oo fahmno. Barnaamijkeennii ama Dulucdoorkii aynu ugu magac darray Hodannimada Afkeenna oo aad kala socoteen mareegta warbaahineed ee Horufadhi Media, intaa ayaan ku soo koobaynaa. Intaaynu mar kale barta xilligan oo kale ku kulmi doono isla Dulucdoorkaasina, waxaan gidigay badan ku dhaafaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.